Bisinkii Yaasiinka, bisinkii Yaasiinka. Intaan qiso maqlaayay tanoo kale weligay ma maqal. Subax subaxyada ka mid ah unbuu islaantiisii inta la dardaarmo wuxuu yidhi: "Naaheedha, markii la gaaro xilliga duhuradii ah, sida caadada noo aheyd, canuga xadaanada kasoo wad." Waayahay tiri. Asagii waa sii baxay, shaqadiisii hore u aaday. Meeshii laga sugaayay inay canuga xadaanada duhurkii kasoo wado, gabadhii canugii waa soo wadi weysay xadaanadii. Isla markiiba waxay bilaabeen inay aabihii markay hooyadii waayeen ay wacaan. Waa hadda 3dii galabnimo, 2dii duhurnimo sidii loogu bilaabay gabadhii wicitaan, ilaa iyo 3dii duhurnimo waa la wacay, waa la waayey. Aabihii haddii la wacay, waxaa la yidhi: "Niyahow, kaalayo, canugaagii naga soo doono, waa fuuray, islaantaadina canugiisa uma aysa doonin." Isla markiiba shaqaduu kasoo baxay asagoo ordaaya uu xadaanadii tagay, canuguu soo qaatay asagoo ciil meelu isgeeyala oo isla islaantii markaa u tagtay laba dharbaaxsho ilmo adeera u geli uu gurigii tegay. "Maxaa ii dhiibatay saan?" Hadduu gurigii u galayba wax jooga maleh. Fadhigii saaka siday uga kaceen, jikadii siday uga kaceen, qolka jiifka siday uga kaceen. Aaqirkii gabadhii meelay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayey. Ugu dambeyntii boolisku u tegay, balaaquu suubiyey. 24 saac markii kasoo wareegatay gabadhii baarisaa loo galay. Aakhirkii meedkeedii ah waxaa laga helay meel duur ah. Ha laga hela maba xumee, qisadu maba dhawee. Wiilkii isagiyaa laga shakiyey. Xaashaa lilaahi uu dhahay. Meeshuu ka shaqaynaya kaamirada iyo adduunyaa ku xirnaa, waa la baare. Wiilkii wuxuu noqday beri. War anaa islaanteyda iga maqan tahe, aniga maa dambiila haddana iga dhigaysiinaa ka dhacday. Aakhirkii asagii bilaa dembiyuu noqday. Booliskii meesha uguma harine, haddana kiiskii si daqiiqa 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 loo baaray. Ilaa markii dambaa ninkan waxaa kusoo dhacday arrin laga yaaba inay booliska caawiso. Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor hadday igu soo dhacday, islaantaydu uuray laheyd, canugii labaad uurkiisa ii laheyd. Maalin maalmaha kamid a isoo wacday, waxay tiri waa fooshay, canugii deg deg uu caloosheeda uga soo baxay, meeduu noqday, waana aan soo duugay. Canugaagii meel lagu soo duuga ma aragta?" May. Oo canugaagii dhimashadiisii dhegtale ka maqashahaa. Isla markiiba booliskii arrintii ay qaadan waayeen. Halkee ayay ku dhashay? Guriga walaasheeday ku dhashay. Walaasheedaa dhab la soo siiyey. Naayayaa la dhahay, gabadha kula dhalate ee canuga dhashay, canugii ay dhashay ma dhinta? Haa, waa dhinta, waana lasoo duugay. Intee lagu soo duugay? See shahaadatu yani wafaa idinkoo u suubin aa canuga usoo duugateen? Gabadhii haddana ayadiiyaa taxqiiqaad lagu suubiyey. Ilaa aakhirkii umulisadii, ileen guriga aa umulisa uga dhalisee, umulisadii ka dhalisay aa lasoo qabte. Umulisadii waxay ka shanqarisay, maadaama ayadii inta la gilgilay oo la cabsi geliyey oo la yiri gabadhan dilkeeda aduu kugu maqan yahay, ee waxay ka shanqarisay gabadhaani inay canug madow ah inay dhashay. Ha dhasho ma xumee, canuga markii ay dhashayna inuu ahaa canug nool, uusan hore ka dhiman. Kadib ninkii naagtiisa la'aa qiso kale oo naxdin badan oo qaracan badan oo noloshiisii gilgishay ayaa xaaskiisii kusoo baxday.
Okay, gabadhan waxay ka sheekeysay qiso. Markay noqoto qisooyinka in laga sheekeeyo, qisooyinka horta laba ayay isku jiraan. Kuwo waxa waaye qisooyin ismarkaan dhaceen, kuwana waa qisooyin islamarkaana mala awaal ah oo waxba aan ka jirin oo qofka isagu uu maskaxdiis kala imaanayo. Hadda markaa eegto gabadhan waxyaalihii ka sheekeynaysay from bilow ilaa dhamaad, maxay ka sheekeysay? Obviously gabadhan waxay ka sheekeynaysa wax waxba aan ka jirin. Dib aan ku celiyo hadalladeeda, maxaa ka mid ah? Sideyna iskugu aadisay? Waxay tidhi gabar ayaa ilmaheedii subax kasta waxay geyn jirtay goobta islamarkaana iskuulka. Iskuulka markay geyso, ilmaha bay kasoo qaadi jirtay. Micnaha ayada shaqada keliya ay qabato wuxuu ahaa in ilmahaas meesha ay geyso, haddana ay kasoo celiso. Maalin maalmaha waxay tiri ilmihii ma ay soo doonin. Booliska kuwii iskuulka wacayn, taleefonkii qaban waasay. Kadib ninkii baa la wacay oo aabbaha ah guriga. Aabbihii baa imaaday, ilmihiisuu kaxaysay, gurigu ku laabtay. Wuxuu rabay tiri inuu islaanta ku canaantay, laakiin gabadha guriga ma aysan joogin ilmaha dhashay. Ninka walwalsan ayaa micnaha waxaa loo sheegay in gabadhii miidkii la helay, micnaha hooyadii ilmaha dhashay in miidkii la oo gabadh ninka uu qabo ah. Baaritaan baa la sameeyey. Baaritaan markii la sameeyey, ninkii baa la eedeeyey.
Ninkii markii la eedeeyay, waxay tiri ninka waxaa la ogaaday inuusan dembi lahayn. Haddana ninkii waa fikrad kusoo dhacday. Hadda ka hor bay islaantay uur qaaday, kadib ilmay dhashay, ilmihii baa lasoo aasay. Adiga waxaa miyay nin dhan oo aabba ah oo ilma caloosha lagu waday, gabadha way dhashay, ilmihii waa la iska aasay. Micnaha waxay ola jeedaa, micnaha gabadha Soomaaliga ah ee dhimatay, Ilaah baa ku dhaarshay. Xitaa eeg, qofka hadda laga sheekeynaya maybe waa qof marxuum soomahan. Gabadhaasi dhimatay ba waxaa laga dhigayaa ah gabar Soomaali ah in nin madow u tagtay, uur u yeelay, ninkii madow uu dilay. That's it, waa baasha u socoto wey. So marka maadaama waxaan mala abaal ay tahay oo waxbis ka jirin, maxay tahay sababta ka dambeyso in gabar Soomaaliyeed titleka ay lahayd oo muslimada oo wanaagsan in xumaanta la loo saaraya oo laga dhigaa gabar zaaniyad ah, haddana marxumad ah? Maxaa keeni karaa gabar Soomaaliyeed oo daadu intaa la eg tahay, hooyo ah, ilmo dhashay, in wax noocaas ay ka sheekeyso? Waa ogahay 100% waxba kama jiraan oo wax been ah, laakiin haddana waa wax qadaf ku ah, wax sharafdhac ku ah dumarkeena Soomaaliyeed. Maalmahan waxaa soo baxayn sida caadiga ah, badankiina aad aragteen, gabdhahayni baa la fadeexaynayaa. Dad baa soo baxayn oo odayaal ah, 70 dhowr sano jiro, oo gabdhahaynii xumaantooda ka sheekeynayaan, xubintooda taran ka sheekeynayaan. Maa hore waxaan daawaday Daahir Cali Soo muuqaal uu leeyahay, xitaa YouTube-kiiga ayaan soo geliyay. Gabar reer Muqdisho ah, asal ahaana kasoo jeedo Puntland, reer Garowe ah, baa nin caddaana lagu daray. Kolley ninkaas muslim yaha, gaal mu aha, Ilaah baa garanayo. Iyo gabadhiis markaan lagu dhisay iyo qaabka lagu dhisay ayadaa garanayso, ayadaa la weydiinaya. Saasoo ay tahay, wuxuu leeyahay Daahir, ninkaasi ku guursaday soo waxyaala qoomuluudnimo ah kuguma uu samayn jirin oo gaaldan kaagama uusa tegi karin. Imagine, waa gabar maanta aan la qabin Soomaaliyeed. Isla gabadha ayadaa kuwa waxay leeyihiin soo cudurka dilaaga AIDS-ka mayna faafin jirin, dowladda kuma aysan xirin. Gabadhaas obviously maxay soo doonatay? Garab bay soo doonatay, in loo gargaaray, inay wax ay shilmaad ah nolosheeda ay macnaha ku maareyso. Laakiin halkaas maxay kala kulantay? Bahdil iyo waxaysan u qalmin iyo sidoo kale fadeexo. Muxuu qofka intaa u sameynayaa? Niman weyn baa inta groups ku imaan ba iska qoslayaan oo iska dhol cadaynayaan oo gabadhaas waxooda way dhalarsanayaan oo waxay rabaan bay sheegayaan. Ogow, waxaa laga yaabaa waxaas ay ka sheekeynayaan iyo beenka inay waxba ka jirinba. Gabadhaa ninkaa inuu guursaday, gaal buu uga tegi jiray iyo waxaas inay been tahay. Kulley qof muslim waxaa ma sameynayo, ilan macnaha wax macnaha u wanaagsan maba ahanba, wax diinteena banaansan ma ahanba, laakiin wax caadi baa laga dhigayaa. Ninkan maxkamadda iskale ee Daahir Cali Sule wuxuu lacag kusoo qaatay in dumarkeena uu fadeexay waxyaalo foostooyin ah oo maskaxda aan geyn qofka bini-aadanka ah. Hadda gabadhii macalin dugsiga ee sheegtay in micnaha iyada gabadhada u kufsaday, halkee baa u dambeysay? Yaa garanaya gabadha in uur waa la ogyahay, laakiin yaa uuriyay? Yaa garanayo? Halkee baa u dambeysay? Cid garanaysa ma jirto. Kiiska halkee lagu baabi'iyey? Cid garanaysa ma jirto. Layla kiiskeeda halkee lagu baabi'iyey? Intee u dambeysay? Anfac Away kiiskeedii? Xaaska Axmed Dole away? Cid garanaysa ma jirto. Daahiran baa garanaya un. Soo runtii wax nasiib xumo ah waxyaalaha laga sheekeynayo. Waxaan social media waa laga beriisan karaa, laakiin xoogaha qaabka lagu beriisinayo wuxuu yahay qaab ismarkaan aan wanaagsaneyn. Soo dhaqankeenii yaani ku xadgudbin, gabdhaha waa sharafteeni, yaani ku xadgudbin. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmina, saaxib yaal, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.